Nin taajira oo ganacsada ah ayaa jamaaca ku ziyaaratay xafiiskiisii. Shaashad weyn baa hor taalla. Xafiis kasta oo shaqaalihiisu ay fadhiyaan kamera baa u dul saaran, halkaa buu kala socdaa. Si fiican hadalkaa u dhegaysta. Markaasay jamaacaddii kolkay u xadiiseen bay ku yidhahdeen, maxay shaashadanaad kolba mar eegay sideed dadkuna dhex soo socdaan? Wuxuu yidhi, waa shaqaalihii baan halkaa, shaqaalahaygii baan halkaa kala socdaa buu yidhi. Oo gabdhaaba ku jire, maxaad gabdhaha u khaawisi buu yidhi, marmarkii qaarkood sharmadaaba ka dhacayse. Wuxuu yidhi, si kale oo lagu aaminaa ma jirto, kameraagaa bay ka baqayaan, deedna xoolahaygii iyo shaqadeydii baa ii nabadgalaysa buu yidhi. Ninka dadka muxuu ka aaminsan yahay markaa u shaqaynayo oo dhan? Waa tuug, inay way idhacaan, kameraaga waxaan u wada duldhigay waa in xoolahaygu ay ii badbaadaan. Saasuu ka aaminsan yahay, soo maha? Soo maha hinde? Muxuu ka aaminsan yahay? Waa tuug. Qof la aamini karaa ma jirto. Mid baa mid sidaa ku yidhi, dadka maanta wax la aamini karaa maba jira buu yidhi, kaad meel u dhiibtaba uu ku dhacayaa buu yidhi. Ayib, shaqaalihiisii qof ka mida ayaa maalin isagana meel lagula kulmo, markaasaa lagu yidhi, maalin baan sarfiiska kugu soo maray, yaad u shaqaysaa? Shirkaddaa baan ka shaqeeyaa. Imse sanaa ka shaqaysaa? 7 sano. Lacag muxuu ini siiyaa intaa? Maalintaad shaqada bilowday ilaa 7daa sano lacagtaadu ma intaa unba? Ha, waa intaa. Oo nima biiriyo. Sanad kasta wuxuu nagu yidhaahdaa waa nii biirin, noomana biiriyo. Ballan kasta, sanad walba ballan buu noo qaadaa, ballanna ma ilaaliyo, waana beenaale bay yidhahdeen. Iyo kii shaqaalihii waxay isaga ka aaminsan yihiin waa beenaala ninkaasi, isagii iyaga wuxuu ka aaminsan yahay waa tuug. Haddana ninkii maalin dambaan aragnay, bal waranoo ma fiicantoha, shirkaddii way kacdo, waan xidhay buu yidhi. Maxaad u xidhay? Wax dad aan aaminaan weynay bu yidhi, khalaas dadkii ammaano male buu yidhi. Waxaa laga yaabaa dadka u shaqaynaya o dhan inay jaamacada ka soo baxeen, isagani inuu jaamacad soo dhigtaa laga yaabaa, laakiin ammaano qofkii inuu yeesho, inuu ballan buuxiyo uu noqdo, inuu rusheego uu noqdo, inuu cadaalad falo uu noqdo, inuu dabeecad wanaagsano uu noqdo, ma dibloom bay u baahan tahay mise iimaan bay u baahan tahay? Bal ii sheega, iiga jawaaba. Qofku inuu rusheego noqdo, uu ballan buuxiye uu noqdo, ballan ilaaliye, dabeecad wanaagsane, cadaalad sameeye, ixsaan sameeye inuu noqdo, ma dibloom buu u baahan yahay? Ma maqasheen weli jaamacad la yidhi ninka ka soo baxa wuxuu noqonaya nin ammaano xaafida, nin runsheege ah, nin ballan buuxiye ah, nin cadaalad sameeye ah? Ma maqasheen? Ma jirtaa jaamacad caynkaas? Ma jirto. Way jirtaa, waa jaamacaddii Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Dhalinyaro ardayaan arkay oo markaa buri, sheekh, jaamacadayna waan dhammaynay, shahaadooyinkii waan haysanaa, shaqana ma hayno. Nin dhalinyaro ahaa, aad u fikraya buu ahaa. Wuxuu yihi, cilmigaaga la eegi maayo zamankana, ciddaa tahay baa la isweydiiyaa buuri marka horreysaba. Soomaaliya la qabiil baa lagu halaagay. Markaasaan idhi, dibloomkan oqoontaad baratay waa gooni, arsaaqaduna gooni, shaqo iskuma leh. Oqoonta baro lama diidan inaad wax barato, inaad dhakhtar noqotaa lama diidayo, inaad injineer noqotaa lama diidayo, inaad maaragtaanay professor aad noqotaa lama diidayo, inaad macaadinta arlada sida loola soo baxa aad noo barataa lama diidayo, laakiin aqoontuna waa gooni, arsaaqaduna waa gooni, arsaaqaduna waa gooni. Arsaaqadda marka ayaa bixiya, yaa bixiya. Waxbarashadaad baranaysid iyo arsaaqadaada cilaaqa kama dhexaysa, ogow. Habeenkii ilmaha yar 120 habeen uu jiray caloosha hooyadii, uu marxaladaha uu marayay uu nebigu sheegay.
40-ka hore buu nebigu uhi waa nudfa, 40-ka dhaxana buu nebigu uhi waa calaqa, waa xinjir yaroo dhiiga, 40-ka ku xigana buu nebigu uhi waa waslad yaroo hiliba. Deedna 120-ka markuu jiro ayaa malagga loo soo dhiibaa ruuxda oo la yidhahdaa ku afuuf. Habeenkaasa afar shay ilmaha caloosha gale loo qoro, afar shay. Arsaaqadiisi habeenkaasaa la qori buu nebigu yidhi intuu cunayo. Ajashiisiina habeenkaasaa la qori maalintuu dhimanayo. Lab iyo dhidig midkuu ahaanayana habeenkaasaa la qori. Ahlannaar iyo ahlaljanno midkuu yahayna habeenkaaba la qori buu rasuulku yidhi sal alla alay slam. Ku salli rasuulka. Arsaaqadaadii habeenkaabaa la qoray, intay tahayna Ilaahay waa kaa qariyey. Intaad adduunyada ku noolaanaysa habeenkaabaa la qoray, intaad jiraysana waa lagaa qariyey. Bal ka warrama sidee noloshu ay noqon lahayd haddii ilmo kastoo inoo dhalanaya uu noo dhalan lahaa asaga oo taariikhda uu dhimanayana halkaa ugu qoran tahay. See noloshu noqon lahayd? Bal ka jawaaba. Oday baa inan ku odhan lahaa, adeer, adeer, dee mabruuk, waan maqlay inay wiil aad ku curatee. Adeer, waa mabruuke, laakiin 2022-ka bisha labaad 20-kaygu dhimanayaaba ku qoran buu yidhi. Maxaa la samayn lahaa? Bal ka warrama. Taariikhda dhimashadee lagaa qariyey baa raxmadaba. Walow 100 sano kadib haddaan lagu qori lahaa inaad dhimanayso oo halkaa kaaga qornaan lahayd, walwali walbahaar iyo murug baa kusii dili lahayd. Laakiin Ilaahay waa kariim, uu kaa qariyey. Siduu ajashaada u qariyey ayuu arsaaqadan Ilaahay kuugu qariyey. Min maalinta aad dhalatay ilaa aad dhimanaysa, wixii adduunyada biyo iyo baad iyo bariis iyo hilib iyo caano iyo hawo aad ku lahayd, haddii lagu siin lahaa halkee dhigan lahayd? Bal sheeg, imse bakhaar baad u baahan lahayd? Ma yeelateen noloshu xarakaad. Noloshu waxay macaankii dhadhanka ku leedahay ajashiina waa lagaa qariyey, arsaaqadiina waa laguu qariyey. Markaasaa weliba lagu sheegoo lagaa yidhi arsaaqadaadi iyo aqoontaadu iskuma xidhno. Sidii ninkii nebiga u yimid ee yidhi, laba ninoo walaale ayay ahaayeen, midna farsamo yaqaan buu ahaa, midna maskiidka nebiguu fadhin jiray oo nebigu cilmiga ka reebi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka kii xirfadlaha ahaa ee magaalada u shaqo tegi jiray ayaa nebiga ku dacweeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dacweeyey walaalkii. Yaa rasuul de aniga unbaa soo tabcaya buu yidhi, isaguna halkan maskiidka unbuu fadhiyaa. Muxuu nebigu ugu jawaabay? Lacallaka turzaqu bihi buu ka yidhi, lacallaka turzaqu bihi. Waxaa xaqiiqo ah oo dhaba buu nebigu leeyahay in arsaaqadaba Ilaahay isaga kugu siinaya fadligiisa. Tawakulka, tala saarashada Ilaahay uu tala saartay, ictikaafka miskiidka uu ku jiro, barashada Ilaahay diintiisa uu baranayo, taqwada miskiidka ku soo xeraysay ayaa laga yaabaa arsaaqadda in Ilaahay kugu fudaydinaya. Macnaheegu weyaan sidaas. Marka oqoonta ma radinayno, waan baranaynaa oqoon, in wax la bartana ma diidayno, laakiin waxaan u baahannahay qofka wax baranaya inuu marka horeysa u noqdo qof Ilaahiisa yaqaana, dhakhtar Ilaahay yaqaana, injineer Ilaahay yaqaana, taajir Ilaahay yaqaana, mas-uul Ilaahay yaqaana, faqiir Ilaahay yaqaana, caaqil Ilaahay yaqaana, ogaas Ilaahay yaqaana. Waa inaad noqotaa qof Ilaahay yaqaana.